Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka goor hore ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Safarkan oo aan hore loo shaacin ayaa lasoo warinayaa in madaxweynuhu kaligiis uu baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal, daris wanaagga iyo xaaladda gobolka. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in labada dhinac sidoo kale diiradda ku saari doonaan xaaladda Jubbaland si xal loogu helo khilaafka ka taagan ee labada dhinac, kaas oo ka sii daraya markii dhowaan lagu kala kacay wadahadalladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in Abiy Axmed uu Xasan ku qanciyo in wadahadallada la sii wado si ay u midho dhalaan wadahadallada bilowga ah ilaa hadda laga gaadhin wax natiijo ah. Waxaa kaloo suuragal ah in madaxweynaha Soomaaliya uu cagta soo mariyo dalka Kenya, isagoo wadahadallo kuwan la mid ah la yeelan doono madaxweynaha dalka Kenya. Kenya ayaa door muuqda oo dhexdhexaadnimo ku lahayd wadahadalladii ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana goobjooge ka ahaa taliyaha sirdoonka, inkastoo markii la kala kacay uu dib ugu laabtay caasimadda Nairobi. Sidoo kale xogo ayaa sheegaya in qorshuhu yahay in mar kale la is arko lana sii ambaqaado wadahadallada, waxaana hore saa ugu ballamay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Safarkan lasii qorsheeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xukuumadda Soomaaliya ay waddo qorshe culus oo ay ku doonayso in ay maamul cusub oo ka madax bannaan Jubbaland ay ka dhisto Gedo, kaas oo haysta sharciyo dowladeed. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana la eegi doonaa halka ay ku dambeyso dadaallada socda ee ay ka qayb yihiin waddamada deriska Kenya iyo Itoobiya.